Third country la geenayo, waxaan xasuustaa sheekadii Rwanda iyo wadamo kale la geeyey. Macnaheeda waxaa weeyaan meeshaas tag, United Nationkan iska diiwaangeli, keiskaagana meesha ku sug. Qof xor baa tahay, haddaa rabto inaad baxday, haddaa rabto inaad joogto, taas waa goonideeda. Waa ayaga Maraykanka waxay rabaa inaad iska baxdo, aad ka tagtay rabaanba ama meesha uga harto. Laakiin hadduu qofkii dee ku adkaysto, joogo, keiskiisa xareysto oo dagaalamo, administrationkan inuu isbedelna waa laga yaabaa. Marka laakiin maaha xabsi, xabsi kuma tegeysaan qiyaasaya. Xabsi waa sheeko kale waayba.
Okay.
Laakiin dadkan ka ogaan doonaa final opinionka. Dad haddii dhacdo oo la geeyo halkan ku xiran ayagaan weliba dee ma rabno qof nagu dhahayo Uganda la geeyo 900 lii qoray, ma rabno. Kaamirada furaan dhehayna.
Ah, caddeyn be.
Ah, insha Allah, waa mahadsantahay walaalkay.
Ah, shukran.
Haye, ku socda qof ku xiga. Hidaaya miya mase qofkaas kale h ama Caliya? Ku socda, please.
Insha Allah walaalaha halana soo hadla, insha Allah update-ka hala soo gudbiyo. Idris, waa saa u sheegtay, qofku waxaa laga rabaa inuu meesha uu tago inuu runta ka sheego. Xaqiiqatan dad badan baa marka dadka meelo kale markay tagaan fake information soo gudbiya. Ma ahan. Waxa weeyaan ku talagal qof walbowba waxa kaa dambeeya god 2 mitir ah oo adiga iyo camalkaaga wehel kale aadan haysan, adiga iyo camalkaaga aad isla gelaysaan. Waxaad xoolo leedahay iyo magaca aad leedahay iyo hantida aad leedahay iyo sumcadda aad leedahay bannaankaasaad uga tegaysaa. Godkaas waxaa wada gelaya adiga iyo camalkaaga, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba meelna kaaga harimayo. Marka been aad sheegtid iyo maanta kelmad fake news oo aad ummadda usoo sheegtay ama aad u sheegtay, adduun iyo aakhira kala badan. Dadka dhibaataysan ha dhibaataynin. Annagaa dhibaataysan, Soomaaliya oo dhan baa dhib haystaa. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo kurbadaha inaga saaro. Laakiinse qof walbaba ku talagal waxa aad ku hadlaysa, hadalka wanaagsan asagaa sadaqa ah. Kelmadda wanaagsan oo aad sheegtid oo aad ku hadlaysid ayadaa sadaqa noqonaysa. Marka hadal wanaagsan afkaaga ka yeero. Qof walbo halkan ka hadlayana waxaan ka codsanaynaa oo si naxariis la uga codsanaynaa, haddii adiga dhib ku haystana dadkoo dhan u ducee, ducada adiguna waad helaysaa. Haddii adigu aad Ilaahay subxaana watacaala de waxa weeye dhibaatada kaa saarayna, dadka dhibta haysto u ducee oo Ilaahay subxaana watacaala u bari. Walaalahana insha Allah updateka aan kala qaadano. Barnaamijkii afurinta afuri qoys soomana, insha Allah walaalaha gadaal ka soo galay barnaamijkaasa inoo socda. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Walaalo badan baa kasoo qayb qaatay. Walaalaha kaleeto oo aan weli wax la bixina, sadaqadu yaraan ma lahan. Weli lama hayo qof sadaqa inta bixiye ku faqiiray. Waa la hayaa laakiinse qof xanuunsan oo sadaqa inta bixiyey ku dawoobay. Waa la hayaa qof dhibaataysan oo sadaqa inta bixiyey Ilaahay subxaana watacaala kurbadii iyo dhibaatadii uga fayday. Laakiinse lama hayo qof inta sadaqa la baxay ku cayrtoobay, ku khasaaray, ku dhibaatoobay lama hayo. Marka sadaqada aan la baxno. Dadka bishii Rabadaan baa inagu soo foodle. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan camaladeenna oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wan wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalo. Sadaqada aan la baxaynana Ilaahay subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka noo saaro. Maalin waxaa jiraysa qofku wax walbo aad samaysay, xoolo, magac, sumcad, sharci America, waxba aysan samaynaynin. Halkaas ay kaaga horeynaysa keliya maxaa wanaagsan oo aad samaysay, yaad dhibaataysan oo aad caawisay, kurbo walaalkaa ama walaasha haysatay ma ka fayday, waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan ma iska cafisay, ummadda qalbiga wax ma ugu haysay. Xisaabahaas ay imaan doonaan. Marka aan ka faa'iidaysano inaan qalbigeennana nadiifino oo aan iscafino, oo qof walbaba qofka kaleeto aad wax ka tirsanaysid aad iska cafisid. Ilaahay subxaana watacaalana bisha Rabadaan caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Walaalaha mar walbaba kusoo celcelinaya sida claim one oo kaleeto mar walba kusoo celcelinaya lambarka sadaqadana, Ilaahay subxaana watacaala isagana ha barakeeyo. Dhammaan walaalihii barnaamijkan ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa qof walba wuxuu uu niyeystay oo uu sadaqada ula baxay asaga iyo Ilaahay subxaana watacaalaaba isla oge. Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisoo san oo saliima Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Allana ha idin barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr. Soo dhawaadan walaalaha dhammaantiin.
Maasha Allah, ku socda, ku socda. Ducadaas Allah noo aqbalo. Lambarkan kusoo celceliya. Ku socda walaal, update ku socda. Haye, yaa kor saaran noo haya?
Mahdi, maxaa haysaa Mahdi? Farxiyo kor, Farxiyo, Farxiyo Faarax.
Asalaamu calaykum.
Waa la siyeerinayaa sidii kaararkii ayay ku soco, walaal.
Walaal, wax update ma hayo, laakiin waxaan rabay laba su'aalood inaan kula wadaago.
Waa xirna qofkaas, haye.
Marka waxaa jirta, insha Allahu tacaala, wiil aan saaxiib nahay oo maxaan ku dhahayay, hadda wuxuu sugayaa appointment oo qoladiiya already wuxuu haystaa markaa removal buu haystaa, ma garatay? So wiilku wuxuu aad uga cabsi qabaa in hadduu Ilaahay ku ron yahay ay dee gacanta ku dhigaan. Marka waqtiga ugu dambeysay uu tegay waxay ahayd meelaha 3 month ago. Waxay usoo qabteen June 2026. Haddana wax isbedelo mooyaane waxay usoo qabteen March oo Rabadaan meelaha 10-ka ugu horeeya meelahaas ku beegan. Marka hadda aad buu uga yar cabsanaya inuu aado. Bal maxay idinla tahay in qofkaasi meesha aado? Dee kolley waad dareemi kartaa mar malaynayaa. Already isaguna kiiskiisa waxa laga gaaray go-aan oo removal buuba haystaa. Waraaqadii shaqadii waxbuu way ka dhacday taasina oo uu dalbaday, laakiin wax usoo baxay weli hadda ma jirto. Taas waa taa. Ta kalena waxa weeyaan arrinta hadda maxkamadaha ee la soo geliyey dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta maxkamada loo soo geliyey. Marka waxaan ma wax iska public oo dhalinyaradii dadkan soo booday ee maxaan ku rahday dee si ninii nasiibka uu ka helayaba, mise waa just mid inaga inagu kooban oo yacni Soomaali ahaan un inagu kooban oo dhalinyarada Soomaalida ee dadkan loo soo geliyey weeyaan?
Wanow talama ku asalaamu calaykum akhyaartu, waan islaamay. Wanow wallaahi arrin xun weeye. Tookadii hore uu joogo odayga xunka Trump waxaa dhacday dhalinyaraa jiray oo derbi ka soo booday iyo kuwo sharciga qaxooti ahaanta lagu keenay. Markaasay waxay galeen dembiyo. Kuwa aan qaano badan buu qabtay, intuuna qaba qaarkood way baxeen. Marka waxaan kula talinaa yarkan haddii removal loo soo dhejiyey oo la yidhaha waddan ka bax ama asaga ha ka baxo ama asaga ha qabtaane, waxaa u fiicnaan lahayd inuu Canada aado, brother. Ani taasay ila tahay haddii loo soo dhejiyey self deportation.
Adiga Xoogaa luuqadda maaragtay wax walba ha qaawinne, si wax yara habay.
Luuqadda maxaa ka wadaa, brother?
Waa isfahmaynaa, yaro dulmar shakada, yaro dulmar haa.
Maya dee, ma raba inaan detail galo. Waxa waa yarka mataqaanaa haddii loo soo dhejiyey inuu wadanka inuu ka baxo asaga oo self deportation soo maaha, inuu asa isceliyo soo maaha?
Haa.
Haa, marka taas hadduu waqtigii loo qabtay uu isku celin waayo, uu meeshii loogu talagalay aadi waayo, ayakaa imaana, ayakaa qabanayo. I don't know intuu odagan joogo inuu dhuuman kara ma garana, laakiin aniga waxaan kula talinaa qofkaas oo kale inuu iskaga tago wadankan uu Canada aado, brother.
Bal haye waaye.
Intuu Afrika ku noqon waa maasan tahay.
Mid samee marka Markii aad sheegaysaan waddanka aad iyo talada nooca direct ha bixinina, waxaad tidhahdaan
Dariska, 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 ha, dariska. Dariska.
Tala guud bixiya, magacyada wadamadan yaa la sheegin, tala guudna ha la bixiyo.
Haye.
Ereyada ha la qariyo, ha, ereyada ha la qariyo. Dariska ha la isticmaalo, dariska iyo maaragtay ii sheeg waxa weeyaan ii sheeg ha lasoo booqdo dariska, ha loo aado vacation, maaragtay dalxiis iyo ereyo, maaragtay ereyo suuq baa jira, ereyo suuq ha la isticmaalo. Meeshan waa groupkeennii, waa idaacaddeenii. Xaqiiqatan waxaan daayta ula aad u jeclaystay walaalkeen Idris wuxuu yidhi Soomaali haddii laga xiro platformyadan ragga kale leeyihiin, maxaa inoo dana? Waa wax loo baahan yahay in laga fekero xaqiiqatan. Marka Idriso waxaan dhihi lahaa ha las raadiyo horta xogaa way iska ha la raadiyo barnaamijkan Telegramka oo kaleeto in dadku hadda ay u bataan oo grubyo waaweyn laga sameeyo oo maaragtay halkaas dadka la iskugu keeno. Maxaa yeelay dhibaatadu waxa weeyaan meelay kaa jirta ma ogid. Maanta haddii la israafo siduu Idris u sheegay, xagee la aadaya? Xagee la iska soo doonaya? Idris caawa haddii la waayo, Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa noo raajiye, xageeba calasha information ka helaynaa? Haddii Snapchat la waayo, haddii TikTok la waayo oo la wada xirto oo Soomaaliya oo dhan laga wada block gareeyo, ilaan waxaa nimanba iskale Maraykan TikTok. Xilli waxaa jirtay aan Maraykan waxba ka qaban karinin, laakiinse maanta hadda gacantooda ku jiraa, ayagaa iskale, minid walbay xiri karaan. Marka Informationkaasna ha laga fakero, maskaxda aan shiilo. Dad badan oo xaqiiqatan waxaan anigu isleeyahay xataa we can make our own platform, annagaa samaysan karna. Rag injineeraan leenahay, maaragtay, ii sheeg, Soomaalida ku jira oo maaragtay dhanka technologyga. Marka aan qaab aan u fakarno, war maxaa inoo dambeeya, maxaase inoo dan ah, ma in loo fakaraa. Allah idin barkeeyo, soo dhawaada. Sadaqadiina aan wadna insha Allah. Waxaad moodaa hadda in lambarkii yaraaday, cid dambeeto oo wax soo diraysa malahan.
Salaamu calaykum.